Wararka ka imanaya gudaha deegaanada Somaliland ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo aan caadi ahayn, kadib markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu si deg dega isugu yeedhay golihiisa wasiirada fadhi aan caadi ahayn. Tallaabadan ayaa timid xilli kulamada caadiga ah ee golaha wasiiradu ay si joogta ah u dhici jireen maalin cayiman toddobaad kasta, taasi oo ka dhigaysa go'aanka lagu soo hormariyay kulanka mid si weyn u soo jiitay indhaha siyaasadda iyo bulshada. Ilwareedyo ka tirsan xukuumadda ayaa xaqiijinaya in wasiirada lagu wargeliyey maanta inay si deg dega usoo xaadiraan, iyadoo aan si cad loo shaacin ajandaha rasmiga ah ee kulanka. Tanina waxay dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sababta keentay kulankan deg dega ah iyo waxa dhab ahaantii miiska saaran. Marka xaalad sidan oo kale ay timaada, waxaa badanaa loo fasiraa inay jirto arrin culus oo u baahan go'aan deg deg ah ama in dowladdu ay rabto inay si midaysan uga falceliso xaalad soo korortay. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in kulamada noocana inta badan la xidhiidhaan arrimo amni, siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo xasaasi ah. Xaaladda hadda taagan ayaana si gaara loo eegayaa dhinaca diblomaasiyadda, maadaama ay jiraan warar isa soo taraya oo sheegaya in Somaliland ay ku dhowdahay inay hesho aqoonsi caalami ah kadib Israel. Wararkaasi ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo muddo socday ay marayaan heer gabagaba ah, islamarkaana ay jirto rajo sare oo ah in dal kale oo caalami ah oo si rasmi ah u aqoonsan karo Somaliland. Haddii arrintani ay dhab noqotona, waxay noqon doontaa tallaabo taariikhi oo wax weyn ka bedeli karta jihada siyaasadeed iyo mustaqbal ee Somaliland, maadaama aqoonsiga caalamiga ah uu yahay yoolka ugu weyn ay muddo dheer raadinaysay. Kulanka degdega ah ee uu isugu yeedhay madaxweyne Ciro golihiisa wasiirada ayaa sidaa darteed loo arkaa mid la xidhiidha diyaargarowga tallaabooyinka xiga haddii ay dhacdo in aqoonsi la helo. Dowladda ayaa laga yaabaa inay doonaysa inay midayso mowqifka golaha wasiirada, islamarkaana ay dejiso qorshe ku saabsan sida loo maaraynayo xaaladda cusub ee iman karta. Dhinaca kale, waxaa jira suurtagalnimo kale oo ah in kulanka looga hadlaya cadaadisyo ama fariimo diblomaasiyadeed oo ka imanaya dalal kale oo aan weli doonayn inay Somaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan. Arrintan ayaana sidoo kale noqon karta mid keentay kulanka degdega ah si loo qaato go'aan midaysan oo ku saabsan sida loo wajahaya caqabadahaas. Sidoo kale, waxaa la rumaysan yahay in kulanku uu qayb ka noqon karo qorshayaal golaha oo lagu xoojinayo midnimada siyaasadeed iyo diyaarinta hay'adaha dowladda haddii ay dhacdo in xaalad cusub oo diblomaasiyadeed ay timaado. Xukuumadda Somaliland ayaa laga yaabaa inay qiimayso awooddeeda gudaha, gaar ahaan dhinacyada maamulka, dhaqaalaha iyo amniga, si ay ula jaanqaada isbeddel kasta oo iman kara. Xaaladan ayaa sidoo kale si dhow la xidhiidha xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka, maadaama aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland uu si toosa u saameynayay siyaasadda guud ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaana si cad uga soo horjeeda aqoonsi kasta oo Somaliland la siiyo, taasi oo ka dhigaysa arrintan mid xasaasi ah oo leh saameyn ballaadhan. Kulanka degdeg ah ee golaha wasiirada ee Somaliland uu isugu yeedhay madaxweyne Ciro ayaa noqday mid ka mid a dhacdooyinka ugu muhiimsan ee muujinaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee socda. Inkastoo aan weli si rasmi ah loo shaacin ajandaha kulanka, haddana dhammaan calaamadaha jira ayaa muujinaya inuu la xidhiidho arrimo culus oo mustaqbalka dhow saameyn ku yeelan kara Somaliland iyo guud ahaan gobolka. Israel ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee dal madax bannaan u aqoonsada Somaliland bishii Disembar ee sanadkii tegay, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Israa'iilna uu booqasho ku tegay magaalada Hargeysa. Tallaabooyinkaas oo dhanna dowladda Soomaaliya ayaa gaashaanka u daruurtay, iyadoo go'aankii uu Netanyahu ku aqoonsay Somalilandna uu la kulmay cambaarayn caalami ah.